Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa waqtigaana waanu ku sugannahay. Ganacsigan dahabka ayaanu bilownay, ganacsiga dahabka ayaanu hadda ku jirnaa, waanu ku nimcaysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana maxay tahay, dahabkaas ayaanu ku liibaansannahay. Ilaahay baa nagu dejiyey, waanu ladanahay waddankeena. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu nabad Ilaahay kusoo dabaalo iyo si annaga nagu ganacsana annaguna u aadno.
Waxaad sheegtay 40 sana inaad halkan baasaboorka Soomaaliya ku joogtay oo aad Soomaalinimada ku faanayso. Faahfaahin yar naga siintaa.
Wallaahi baasaboorka Soomaaliga dee waxaa dad baa waxay u haystaa inuu xun yahay, laakiin anigu waxaan u haystaa kan adduunka ugu qaalisan inuu yahay, Cabdiyow, la-anna waxa weeye 40 sano waxaan waddankan soo galay anigu 79-kii bishii December ee waddankan soo galay, ilaa waqtil xaadirna waxaan ku suganahay Dubay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka ma baasaboorkii hore ee la aqoonsanaa ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa weli kuu shaqaynaya?
Maya, kaasu hadda nooma shaqeeyo, laakiin kaa madooba dheeraa la dhihi jiray, kaasaan waddanka kusoo galnay. Kabacdi wixii isbedbedelay oo dhan ilaa hadda waa un baasaboor Soomaaliya waxaanu ku joognaa. Nooc kastaba ha noqdo, waxyaaba badan ha soo marin, intaa hala kala bedelo, yacni ilaa maalintaan soo galay ilaa waqtiga waan hayaa, yacni waraaqdii aan kusoo galay, fiisi aan kusoo galay waddanka, baasaboorka aan kusoo galay, ilaa kan hadda maanta yacni Soomaalidan kale ay samaysay, kulli waa wada hayaa baasaboorradii oo dhan. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku faanaynaa Soomaalinimadan. Halkaana ilaa waqtigaas wax dhibaataa kama aanaan arkin. Soomaalidu ganacsi bay ku haysataa, waa ku liibaansantahay, alxamdulilah.
Baasaboorka markaa deganaanshaa laydin saaray?
Haa, deganaansha.
Oo aan dhacaynin?
Ha, maya, deganaanshaan dhacaynin, 3 sano.
Waa laydin cusboonaysiya mar walba kolba?
3 sano, haa, 3 sano nala cusboonaysiiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciyaaladuna waa ku shaqaystaa, waxay ku barteen waddankay ku koreen, alxamdulilahi rabbil.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdi Askari TV maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajeynaya insha Allah shaqo wanaagsan iyo barwaaqo iyo bashbash la kulmo, inuu Soomaalida maxay ahayd had iyo jalaale saacido oo warbixin ka geeyo.